Dhowaantay ayay ahayd markii ururka Kalkaal, guddida caafimaadka iyo waxgaradka degmada Widhwidh ay ku wareejiyeen booskii loogu talagalay in laga dhiso cusbitalka weyn ee yeelan doonto magaalada tani Widhwidh, waxaana si wada jira u dhagax dhigay mas-uuliyiintii ka socday ururka Kalkaal, odayaasha waxgaradka iyo weliba guddida caafimaadka degmada tani Widhwidh. Haddaba waxaa si toosa u socda dhismaha cusbitalka degmada Widhwidh, waxaana bilowga dhismahaasi si wada jira uga hadlay gudoomiyaha guddida caafimaadka degmada Widhwidh Cabdidheere Cali Jidaal iyo Doctor Faarax oo ku hadlayay bahda caafimaadka degmada Widhwidh.
Anigoo ah guddoomiyihii caafimaadka degmada Widhwidh, halkan aan maanta joognaa waxaa weeye cusbatalkii maxaan ahay Widhwidh loo dhisayey ee ay dhisaysay maxaan ahay hay-adda Kalkaal. Halka kan waxaa igu weheliya odayaashii iyo bulshadii oo kala gaargaara, qaybtii caafimaadka, cuqaashii, injineeradii dhisayey iyo dadkii kale ee maxaan ahay bulshada ay ka koobnayd. Iminkana maxaan ahay ujeeddadayadu waxaa weeye inaanu soo dhoweynayno oo u mahadnaqayno dadkii ka qayb qaatay maxaan ahay mashruucan.
Faarax Xasan Aadan waa Faarax Coomaade. Anigoo ku hadlaya bahda caafimaadka afkeedii, waxaanu soo dhoweynaynaa isbitaalka laga dhisayo degmada Widhwidh. Degmada Widhwidh waa laga dhisayaa, laakiin wuxuu anfici doonaa deegaanada ku xeeran oo dhan, gobolkan Cayn oo dhan. Waxaanu rajaynaynaa inuu koforgareeyo. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda dhisaysa iyo hay-adda fulisay, kambaniga ku dhisaya iyo hay-adda Kalkaal ee dhismaha hindisaha iyo maskaxda badan iyo dadaalka badan ku lumisay.
Geestooda iyaguna waxaa ka hadlay cuqaasha degmada Widhwidh, iyagoona soo dhoweeyey cusbatalkan ay dhisayaan ururka Kalkaal, iyagoona si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey ururka Kalkaal.
Bulshadanu in badan u baahnayd baahideedu caafimaad iyo baahideeda arrimaha bulshaduba ay jireen. Haddii aad u keenteen waa ku mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo. Annana waa idinka guddoonnay, wixii aad nala qabtana waa idinla qabananaa. Idinka iyo ururada kaleba waxaa loo baahan yahay inaad soo kordhisaan dadaalka aad ugu jirtaan ummaddiinna waxuqabadkeeda iyo horumarinteeda caafimaad iyo arrimo bulsho.
Ee noo dhisaysa cusbatalkan, insha Allah wax weyn ka tari doona deegaanka dalka. Mahad baannu u naqaynaa cidda noo wadda iyo cidda noo soo hindistay iyo cidda adduunkeeda ku bixinaysaba, mahad baannu u naqaynaa.
Runtii hay-addan ururkan Kalkaal oo runtii aan filayo hadduusan isu xilqaamin inayna qabsoonteen maanta tani, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo khayrka aad samayseen maaragtay iyo dadaalkan aad hawshaa ku soo qabateen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Foosiyo oo runtii aan filayo inay lafdhabar u tahay sida ay noogu muuqatay ama warbixinteeda ku hayo. Aad iyo aad baan iyadana runtii u leeyahay Ilaahay baa ku sulansiiyey khayrka faraha badan leh.
Dhinaca kalena halkaasi waxaa ka hadlay kombanigii gacanta ku hayay Afon Star, iyadoona halkaasi ay ka hadleen injineerada kala duwan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda fulinaysa mashruucan Fanuun Star General Contracting, marka hore waxaan horta u mahadnaqaynaa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa ururka Kalkaal oo ah lafdhabarkii bacdallaahi suurtogeliya in mashruucan fuliyo. Waxaan intaa ka bacdi u mahadnaqaynaa hadday tahay cuqaasha, hadday tahay bahda caafimaadka, hadday tahay dadweynaha reer Widhwidh, hadday tahay rag iyo dumarba, sida aan kala harka lahayn ee mashruucan ay uga qayb qaateen.
Anigoo hadda ah coordinatorka meeshan, waxaan rajaynayaa aad iyo aad inay projectigan u socoto, ayna fusho oo ay fuliso Fanuun Star Construction Company. Run ahaantii waxa weeye xaaladda maanta lagu jiro, deegaanku ku jiro, waxa weeye dhakhtar la'aan. Taas ayaa nagu kaliftay inaan u soo noqonno deegaanka oo aanu fulino mashruucan.
Waxaan ka mid ahay injineerada hawsha fulinaysa kambaniga Fanuun Constructing Company. Marka aad iyo aad waxaan ugu dhiiranay oo aan ka qayb qaadanaynaa, maadaama Maadaama hay-adda Kalkaal ay fulinayso, annagana waxaan nahay dadkii injineeradii uga shaqaynayay kambaniga qaybta Xamar. Maadaama reer Widhwidh ayagu wax qabsadeen oo ay dadaaleen oo communitygooda iyo hay-addooda Kalkaal ay isku dayeen inay wax dhisaan oo ay baahida caafimaad uga baxaan, annaguna waxaan diyaar ula nahay inaan kambani ahaan aan dhisno. Anigana waxaan kamid ahay injineerada howshaa fulinaysa.
Ugu dambeyntii madashaasi waxaa soo afmeeray Foosiye Xaaji Dirir oo ah guddoomiyaha ururka Kalkaal, iyadoona u mahad celisay cid kastoo ka soo qayb qaadatay qaadhan ururinta cusbatalada laga dhisayo degmooyinka Widhwidh iyo Awrboogays.
Wax kasta waxay leedahay sabab. Sababta keentay isbitaalkan in la dhiso ama ka Awrboogays waxay ahayd gabar la yidhaahdo Maryam. Maryam waxaan kula kulmay iyada oo meyd ah oo gurigeedii laga keenay, isbitaalkiina la gaadhsiinin, oo meel dhexa ku dhimatay. Ayaa reerkeedii waxay naga codsadeen inaan gabadhaa la duugno. Gabadhaa Maryam 19 jir bay ahayd, hal cunug bay ka tagtay. Intii raggii duugga ay ku maqnaayeen inay rag kale noo doonaan, rag la doonaan la duuga, waxaan kor taagnaa meydkeedii baan kor taagnaa. Meydkeeda anigoo kor taagan ayaan waxaan gaaray go'aan. Go'aankaas iyo ballantaas anoo taagan baan waxaan go'aan ku gaadhay in arrinta ay Maryan u dhimatay aan wax ka qabto. Arrintaaseeto waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd gabadha haddii gurigeedii, magaaladeedii haddii xarun caafimaad lahaan lahayd, 6 saacadood gaari laguma soo qaadeen, pickup truck gadaashiisa laguma soo qaadeen. Marka maalintaas go'aankii aan gaaray, Ilaahay mahadiisa, maanta waxaa weye bilowgiisaba halkan ka muuqda. Waxaan rabaa marka ballanta aan ka soo baxay, anigu keligay kama soo bixin, dad baa isugu tegey. Waxaan rabaa dadka isugu tegey iyo meesha ay dhan inaan dadkaas dhan uga mahad celiya halkan. Horta mahadda ugu weyn waxaa iskale Ilaahay saan sheegay. Waxaan mahad ballaaran halkan uga celinaya oon la soo koobi karin Heybe Cabdi Cismaan oo ah odayga reerka iyaga. Waxaan mahad labaad oo ballaaran u celinayaa gabdhaha Kalkaal dhammaantood siday u dhan yihiin. Waxaan u celinayaa oo la'aantood ay waxba suurtoobeen. Labadii qof ugu horreeyay aan la wadaagay fikirkan la wadaagay oo sidii aan anigu aan doonayay shaqadii ila qabtay. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa dadka Soomaaliyeed ee degan State of Minnesota, State of Ohio aan Virginia aniga aan deganahay, oo dhammaan lacagta lagu dhisay labada isbitaal soo deeqsaday ama sadaqo u soo baxsaday.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Widhwidh.